Africa College Ceerigaabo ayaa dufcaddii saddexaad oo gaadhaysa 250 arday u qabtay munaasabad qalinjabina, kuwaasoo dhammaystay culuumta kala duwan ee kollejku bixiyo. Waxaana munaasabadda ardaydaasi ku qalinjabinaysay ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta kala duwan ee caafimaadka, waxbarashada, shirkadaha isgaadhsiinta, jaamacadaha gobolka, maxkamadaha, waalidiin, arday mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Africa College, guddoomiyaha kolleejkaasi Sakariye Maxamuud Aadan, qaar ka mida macallimiinta, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo aada ugu hambaliyeeyey ardayda ka qalinjabisay African College oo in badan wax ka bedelay heerka aqoonta gobolka, arday badanna soo saaray intii uu furaa.
Maanta qalin jebinaysaa tiradoodu waxay gaadhaysaa guud ahaan 253 arday ayaa qalin jebinaya, kuwaasoo ka kooban toddoba department oo kala ah departmentka ICT-ga oo ah qolada maxay ahayd qaybta ugu badan ee maanta qalin jebinaysa, departmentka nursingka, departmentka laboratoryga, departmentka midwiferyga, departmentka nutritionka, accountingka iyo Englishta. Departmentadaas qalin jebinaya dhammaantood waxay buuxiyeen dhammaan shuruudihii iyo requirementskii collegeka uga baahnaa, waxayna maanta ay u qalmaan in maxay tahay markhaati ka noqono inay dhammaysteen Africa College iyagoo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Ardayda, sida ardayda caafimaadka oo kale, waxay wax soo baranayeen muddo 2 sano ah. Labadaas sano waxay ahayd 2 sano oo ardayda marka la eego tacabka la geliyey, sida looga taxadiray maadaama ay caafimaad baranayaan, maxay ahayd sida loo adkeeyey, dadaalka lagu bixiyey, waa arday aanu ku kalsoonnahay inay shaqada caafimaadka ee xirfadooda la xidhiidha ay si fiican uga soo bixi karaan.
Waxay daarantaha xafladeennana hambalyada. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaynu markhaanti maanta ka wadanahay, anna caddaynayaa, 253da arday inay duruustoodii dhammaysteen, curriculumkii loogu talagalayna dhammaysteen, wakhtigii loogu talagalayna ku dhammaysteen, oo ay qaadanayaan maanta dhammaantood shahaadada dibloomada ayay halkan ka qaadan doonaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ardaydaas waxaynu odhan karnaa waa arday ku hubaysan aqoon ku hubaysan. Kolle anigu waxaan ku hadlayaa afka macallimiinta Africa College. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, sababtoo ah waynu arkaynaa midhihii ay noo soo saareen.
Africa College waxa weeye waa college kollejyada kale ka duwan, runtii qiimo aada u badan leh. Waxaan ka wada shaqeynaa departmentka caafimaadka. Marka ardaydu wayna soo maraan, arday wanaagsan oo tayo leh oo qurux badan oo hagaagsan baana soo marta runtii, iyagoo cilmigii sii bartay oo si fiican cilmigii usii bartay bay naga tagaan. Runtii aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leedahay aada iyo aad bay mahadsantihiin. Ardayda 100% baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo.
Marka waxaan odhan karaa wuxuu qalmaa iminka de inuu Africa University noqdo. Runtii madasha caynkan oo kale ah ee aqoonyahanka tirada intan la-eg soo saaraysa, numberka intan la-eg ay aqoonyahanka ku qalinjebinayaan, runtii inaan kasoo qayb galna aad baan ugu faraxsanahay. Runtii collegekan Africa College wuxuu qalmaa baan odhan karaaba iminka inuu jaamacad noqdo dee. Qaabka aqoonta iyo ardaydu soo saaro iyo aqoontooda runtii waa wax lagu qanci karo. Waxaan arkay arday badan oo qaybta caafimaad ka soo baxdo oon gooba caafimaad ku kulannay. Runtii waxaan aada ugu bogaa qaabkay u diyaarsan yihiin ardaydaas. Marka waxaan odhan karaa wuxuu qalmaa iminka de inuu Africa University noqdo.
Annagu jaamacad ahaan Africa College waanu garab taagneen ilaa iyo 3dii sano oo waxaa weeye uu jirayba. Aad iyo aad baan anaguna ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo jirtay sanadkii u horreeyey aanu jaamacadda aan halka nimi inaanu qaadanay arday scholarship oo saddex arday ahaa. Ilaahay haddii ardaydii waxay noqdeen ardaydii ugu toobsanaa ee noqday ardayda cisbitaalada kaalimaha koowaad ka galay imtixaamadii lagu gelayay jaamacadaha. Taasina waxay ahayd Ilaahay haddii.
Waa aqoontii ay soo saareen Africa College iyo ardaydii waxa weeye scholarshipka ahaa ay jaamacaddu ay Abaarso ugu deeqday Africa College.
Intaynan waxaynu meesha ku fadhinaa oo quruxdaa iyo shacnigaa ku leenahay horta waa nabadgelyada. Annagu golaha deegaanka haddaanu ama degmada Ceerigaabo, dadku cidinama soo magacawdo, dowladnama magacawdo, wasaaradinama magacawdo, cid qalin lagu soo magacawdo ma jirto. Laakiin waxaana soo magacaaba annaka dadweynaha. Dadweynaha heer Ceergaabana waxay u baahan yihiin nabad iyo horumar. Nabadda innaga isu haynaa heer Ceergaabo, horumarkana innaga isu haynaa. Marka waxaan leeyahay, nabad haddaanaynu haysan sharaftan iyo wanaaggan ma helayno. Ee nabadda horta qodobka koowaad aan ilaalino.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maamulka kolleejka Africa College oo Zakariya ugu horeeyo, macallimiinta wax soo baraysay ardayda ubaxa quruxda badan ee halkan fadhiya oo kuwigii aan dhalin ay ka mid yihiin. Aad baan ugu mahad celinaynaa oo u hambalyaynaynaa.
Ninkaasi waa nin dhallinyaraa oo dadaalay oo runtii aan mudan in halka laga xuso. Meel aan tegay oo qalinjebin ah uu ka maqan yahay ma jirto. Waa kii caafimaad bartayo, baahi weyn baa lagu qabaa nooc kastuu yahay. Ugu horreyn ardayda waa hambalyeynaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaynu halkaa maanta u fadhinaa hawlo iyo shaqo badan nooga yimi waa idinka in laydinla farxo, laydin hambalyeeyo, runtii laydin yidhaahdo waa mudan tihiin, hore u sii socda, waa dadaasheen, intaa iyo in ka badanba in halka laydin fadhiyo waa mudantihiin.
Adka waxaan doonayaa inaan ardaydan maanta halkan ku qalin jebinaysa ee African College aan dhammaan iraado hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaa la doonayaa sidii dhammaan halkan laga xusay, ardayda waxay wax u bartaan oo ay u qalin jebiyaan ama u qalin beddeshaan inay wax beddelaan. Ardaygu waa inay aqoontii ka muuqataa, waa inuu xaafadii maaragtay iyo waalidkii kula noqdaa.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda quruxda badan ee maanta qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa ugu badan ee ardayda maanta qalin jebinaysa waa hablo. Hablaha si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo, xoghayaha fulinta degmada, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame, oo dhammaantoodna aada ugu hambaliyeeyey African College iyo ardayda ka qalinjabisayba.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dufcaddan oo ah dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisa Africa College. Haddii aan nahay bahda wasaaradda waxbarashada, waxaanu soo dhoweynaynaa goob kasta iyo hoy kasta oo waxbarasho, kuwaasi oo buuxiyey shuruucihii ama shuruudihii u yaalay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Mar labaad farxad bay noo tahay inaan maanta kala soo qayb gallo munaasibadan. Koolejyadu waxay noogu jiraan waaxda non formal educationka, waana de qayb ka mida wasaaraddeedii. Aada iyo aad baanu ula shaqaynaa. Inay soo bataan oo inta ka soo bataan aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa ka wasaaradda waxbarasho ahaan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan uga hambalyeynayaa ardaydan qalin bedelatay ee kuliyadaha kala gaarkaa ka baxday. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Kasoo qaybgalkan aad baan ugu faraxsanahay ardada intaa leeg ee 250-ka ah ee qalin jebisay, ee kolleejka ka qalin jebisay. Horta aad baan waxaan u dareemayaa in tacliinta gobolku ay sii horumarayso. Horumarkeedana waxaa ku ah nabadgelyada. Intaasoo arday ah oo wax wada dhiganaysa oo gobolkii ah oo wada dadaalaysa oo meel wada joogta oo meel wax ka wada baranaysa waa nimco weeyaan.
Ka gobol ahaan aad bay ugu faraxsannahay in ay arday tirainta leeg maanta ka qalin jebinayso college-ka Africa College. Aanan ahayn ardaydii ugu horreysay, yihiin ardaydii dafcaddii saddexaad. Waxay muujinaysaa koriinka uu sameynayo iyo korokaca uu sameynayo collegeku guud ahaan. Oo hambalyanaya ardayda, gaar ahaan waxaa si gaara hambalyo u mudan afarta arday accountingka bartay.
Horena waa u sheegay, waxaynu u baahannahay iminka hooye dad technician ama dad aqoontoodu ay tahay aqoon xirfadeed. Way nagu badan tahay aqoonta waraaquhu ama theory-gu, baahi badan ma qabno. Waxa laga yaabaa dhowrka kun ee arday ee ka qalin jebiyey jaamacadaha iyo kolleejyada, waxaa ka manfac badnaan lahaa 100 arday oo barta aqoonta xirfadda. Marka imika dadku adduunka wax loo guuray, xirfad baa loo guuray, aqoontii warqadaha waa loo guuray. Kolleejkana tala ahaan waxaan usoo jeedin lahaa in ay ku dadaalaan oo ay xoogga saaraan inay soo saaraan dad xirfad leh. Afartaa arday ee bartay accountingka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa si gaara.
Ninkaasi waa nin dhalinyaro oo dadaalay oo runtii aan mudan in halka laga xuso. Meel aan tegay oo qalinjebin ah uu ka maqan yahay ma jirto. Waar kii caafimaad bartayo baahi weyn baa lagu qabaa, nooc kastuu yahay. Ugu horreyn ardayda waa hambalyeynaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaynu halkaa maanta u fadhinaa howlo iyo shaqo badan nooga yimi waa idinka in laydinla farxo, laydin hambalyeeyo, runtii laydin yidhaahdo waa mudan tihiin, hore u sii socda, waa dadaasheen, intaa iyo in ka badanba in halka laydin fadhiyo waa mudantihiin. Waxaan ardayda kula dardaarmaya, waan cilmiga aynu barannay ha ka muuqdo. Qalinjabinu maanta wuu badan yihi, maalin kasta waa la qalin jebinaya kullayo, laakiinse waxaa maqan baad moodaa in ardaydii cilmigaa loo dhigayo maalin walba qalin jebinaya, mid walba intuu qalin jebinayo halkaa iska maraya. Waar kii caafimaad bartayo baahi weyn baa lagu qabaa, nooc kastuu yahay, kii kombyuutar bartayo, kii luuqad bartayo, mid walba baahi baa loo qabaa. Waan rajaynayaa ugu horreyn arday walba inuu xaafadda intaasoo 250-ka iyo dheeraadka ah, nin walba xaafad buu ka yimi, family buu leeyahay. Waxaan filayaa cilmiga aad barateen ee laydinku soo tabcay, ee laydinku soo dadaalay, ee juhdiga laydin soo geliyey, qof walbi ha ka soo bilaabo. Haddiise ka waran qofkii uu gebigiisu cilmigiiba ku shaqayn waayo, oo xaafadda qofkii badda uga baahda uu ku mudi waayo, oo kii kombyuutarka ka istaago uu u kicin waayo, dee cilmigaasi waa tacab khasaar. Waxaan idin leeyahay cilmiga ku dhaqma, cilmiga ku dhaqma, camal u bedela, markaasuu buu cilmi naafica noqonaya. Markaasi waxa weeye ardayda taasaan leeyahay. Waalidka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, hooyooyinka oo meel walba iyagu dee soo camira, maalin kasta xaflad bay joogaan iyagoo hawlo kale ku mashquulsan, waynu inoo ognahay. Markaasi waxa weeye maamulka iyo macallimiinta Africa College oo ah runtii collegekii collegyada, waxa weeye sumalbaraar kuma jiro baa la yidhi, waa ka muuqdaa, waa ku kalsoonahay, halkaa ka sii socda. Waa dufcaddii saddexaad, tii koowaad iyo tii labaad waa joognay, maantana tii saddexaad baan joognaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Africa. Waxaan u malaynayaa kelmaddaasaa beri aad loogu badatay, aniga iyo maamulaha waanu isgalaas ahayn. Nin nool yahay dhintay garan maayo, Ilaahay xafidee. Macallinkii historyga noo dhigi jiray oo la odhan jiray Cabduqaadir Africa ayaa kelmaddaasi aada noogu badatay annagoo Hargeysa joogna. Marka waxaan u malaynayaa magaca halkaasu kolley kelmaddii ku badatay baa kusoo duxdee. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala isaga iyo tiimkiisa oo ah tiim runtii ah aad iyo aad runtii magaalada wax badan ugu soo kordhiyey, inay intaa halkaa kula sii dhowaadaanoo wax badan oo kale runtii nagu soo kordhiyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaanan ilaabi karin nin arday ardayda ka mid ah oo ardaygii qur-aanka akhriyaya, Faarax. Ninkaasi waa nin dhalinyaro oo dadaalay oo runtii aan mudan in halka laga xuso. Meel aan tegay oo qalinjebin ah uu ka maqan yahay ma jirto. Maxadada waxa weeye koolejyada, Carabida, Ingiriisida, meel walba ninkaasi waa ka soo baxay. Ninkaas si gaaraan ugu hambalyeynayaa ardayda, waa si gaaraan uga xuseeyaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay cilmigaa aad barateen dhammaanteedu ku anfaco.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.